Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horreysay. Wariyeyaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraan Weyn. Wararkaan saaka idin haynana waxaa ugu dooroon: Madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo si rasmi ah ugu dhawaaqday guddi ka shaqeyn doono qabashada doorashada madaxtinimo ee maamulkaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo lagu eedeeyey in ay mas-uul ka tahay cunaqabateynta saaran magaalada Baydhabo ee dhanka duulimaadyada, xilli maamulka Koonfur Galbeed uu sheegay doorashadaas qof walba inuu ka qaybgeli karayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo muhiim ah Adiis kula leh ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed Cali. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo si weyn u dhaliilay xubno dowladda Federaalka Soomaaliya ee ku xirtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xildhibaano kala matalaya saddex maamul goboleed oo ka mid ah dalka oo shirar muhiim ah ay uga soconayaan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Madaxweynaha Galmudug oo qaabilay qaar ka mid ah siyaasiyiinta ugu tunka weyn maamulkaasi oo isaga xilligan mucaaradsan, xilli rumaysan yahay Galmudug dhowaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorasho uu gelin doono. Wararka Soomaalida ka baxsan ee Hiiraaweyn saaka idin haysan waxaa ka mid ah Iiraan oo mawjado duqeymo xoogan mar kale ka fulisay Talaabiib iyo meelo kale oo ka mid ah carrada gumaystaha Yahuudda.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel.
Mar kale subax wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Intaad soo maqashanaya ahaa qodobadii ugu waaweynaa wararkeena saakay oo Isniin ah. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa shada madaxtinimo ee Koonfur Galbeed oo si weyn dowladda Soomaaliya u diidan tahay.
Dastuurka kumeel gaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed qodobkiisa 142aad farqadiisa labaad, markuu arkay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 50aad farqadiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad, qodobkiisa 60aad farqadiisa koowaad xarafkiisa D, markuu arkay in loo baahan yahay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuu soo saaray xeerkan. Qodobka koowaad, magacaabid guddi. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka bisha Maaj 2026-ka, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu magacaabay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya sida ku xusan magacyadooda, magacyadan hoos ku xusan. Lambar 1, Shuceeb Nuur Xuseen, guddoomiye. Lambar 2, Cabdullaahi Xuseen Cusmaan, guddoomiye ku-xigeen. Lambar 3, Faysal Maxamed Isaaq, xoghaye. Lambar 4, Ibraahim Isxaaq Xasan, xubin. Lambar 5, Maaxi Cusmaan Cali, xubin. Lambar 6, Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Maxamed, xubin. Lambar 7, Fardowsa Maxamed Ismaaciil, xubin. Lambar 8, Cismaan Jaylaani Aawow, xubin. Lambar 9, Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim, sidoo kale xubin. Qodobka xeerkan waxa uu dhaqan gelayaa, xeerkan wuxuu dhaqan gelayaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, wuuna saxiixay.
Waxa uu ahaa afhayeenka madaxtooyada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku dhawaaqay ama ku dhawaaqayay guddiga doorashooyinka ee uu soo saaray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhinaca kalena haddii aynu eegno magaalada markaasi Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, waxaa ka soconaya shirar ay leeyihiin xildhibaanada saddex dowlad goboleed oo kulamo isbahaysiyo oo markaasi dhexdooda ah ay ku dhisayaan. Kulamadaas oo ka soconaya dabcan magaaladaasi Nairobi, caasimadda waddanka. Shirarkaas xildhibaanada ay leeyihiin iyo sidoo kale maamulada ay ka kala socdaan iyo ajandaha halkaas yaalaba waxaa soo koobaya Mustafa Cali Cabdo Cali Cadow Jimcaale.
Magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya waxaa ka soconaya kulamo kala duwan oo ay leeyihiin xildhibaanada heer federaal, kuwaas oo matala maamulada Jubbaland, Puntland iyo Koonfur Galbeed. Waxaana shirar siyaasadeed ay ku leeyihiin magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Siday ogaatay warbaahinta, xogaha aynu helnay waxa ay sheegayaan in kulamadaasi diiradda lagu saarayo mideynta mowqifyada siyaasadeed iyo xoojinta wada shaqeynta u dhexeysa mudanayaasha saddexda maamul oo dagaal siyaasadeed adag kula jira dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wararka la helayo ayaana sidoo kaleeto waxay tilmaamayaan in xildhibaanada ku sugan magaalada Nairobi in markaasi shirkani lagu falaqeynayo xaaladda guud ee dalka, khilaafka sii xoogeysanaya u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, gaar ahaan xaaladaha ka soo cusboonaaday deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale kulamadan ayaana la filayaa in lagu korfeeyo sidii markaasi loo heli lahaa mowqif midaysan oo saddexdan dhinac markaasi ay ugu jawaabaan arrimaha taagan, islamarkaana loo dhiso iskaashi siyaasadeed oo mustaqbalka sii socda. Mid ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto Koonfur Galbeed waxa uu sheegay in sababta kulamadani markaasi loogu qabanayo Nairobi ay la xiriirto duruufaha siyaasadeed ee ka jira gudaha dalka. Kulamada Nairobi ayaana sidoo kale kusoo beegmiyey xilli ay cirka isku sii shareerayso xiisadda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan muranka la xiriira hanaanka doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka. Xiisadda ayaana sidoo kaleeto waxa ay kasii dartay dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed, taa oo toddobaadkii hore markaasi ay ku dhawaaqday inay hakisay xiriirkii iyo wada shaqayntii ay la lahayd dowladda federaalka, saasi oo muujinayso heerka uu markaasi uu gaaray khilaafka siyaasadeed ee labada dhinac. Dowladda federaalku waxay ku adkaysanaysaa in dalku uu galay marxalad cusub oo ku wajahan doorashooyin qof iyo codda. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya waxay war-saxaafadeed shalay ay soo saartay ay ku shaacisay in dalka uu galayo marxalad doorasho oo cusub, taasoo lagu tilmaamay mid markaasi loo dhan yahay oo haatan taagan. Wasaaraddu waxay sidoo kaleeto ay shaacisay in geedi socodka doorashada ku salaysan yahay shuruucda dalka, islamarkaana la doonayo in lagu xaqiijiyo nidaamyada dimuqraadiga oo aysan markaasi sinaba uga qayb qaadan dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed, siday tilmaamtay. Sidoo kaleeto wasaaradda arrimaha gudaha ayaana hoosta waxay ka xariiqday in doorashooyinka la qaban doono ay noqon doonaan kuwa markaasi xor iyo xalaal ah, kuwa oo waafaqsan mabaadi'da dimuqraadiyadda, isla xisaabtanka iyo ilaalinta xuquuqda muwaadinka. Si kastoo markaasi qaar ka mid ah dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka ay u muujinayaan shaki iyo sidoo kale walaac, dhinaca kale dowladda federaalka howlaheeda ayay wadataa.
Aad buu mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow oo faahfaahinta warkaa soo jeedinaya. Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay faahfaahin ka bixisay nooca doorasho oo ay ka qaban doonto gudaha magaalada Baydhabo. Afhayeenka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu sheegay in doorasho daah furan oo cid walba ay u furan tahay ka qaybgalkeeda ay markaasi qaban doonaan guddiga doorashooyinka, lagana sugayo in waqtiga ugu soo horeeya ay ku dhawaaqaan jadwalka doorasho iyo sidoo kale habka ay u dhici doonto, sida uu warbaahinta u sheegay.
Guddiga la magacaabay waa guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. So wax degdeg keenay ma laha, de waa waktigii uun loo gartay in la magacaabo guddigan si loo qabto doorashada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xaq bay uleeyihiin qof kastoo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo rabo inuu ka qayb qaato doorashada dowladda Koonfur Galbeed, dee dastuurka u ogolaanayo, isagana waa muwaadin, waxna waa dooran karaa waana la dooran karaa. Dabcan dee guddigaa soo saari doono jadwalka iyo habraaca doorashadu ay u dhacayso ilaa maalinta ugu dambeyso oo madaxweynaha la dooran doono haddii alla. Dabcan dee annaga dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee kumeel gaarka iyo dastuurka dowladda Koonfur Galbeed labaduba waxay noo banaynayaan in guddiga doorashada stateka uu magacaabayo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya si ay isu doortaan dadka reer Koonfur Galbeed. Marka mar haday dastuurka federaalka iyo kan dowladda Koonfur Galbeed labaduba ay ogol yihiin, dee sharci laga reebaya mar aan guddi magacaabno doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliyana la qabto, waana sharci. Annagu maanan celinina eerboorada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa xirtay dowladda Federaalka Soomaaliya, laakiin waxaan rajaynaynaa mar haddii dee doorasho lagu dhawaaqo in eerboorada la furo, muwaadiniinta reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo doorashada kasoo qaybgalayana ay yimaadaan si dabcan dee aragtidooda iyo fikirkooda ay qabaan iyo doorashada uga qayb qaataan.
Kaasi waxa uu ahaa afhayeenka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo faahfaahin ka bixinayay shaqada ay qaban doonaan guddiga uu habeenkii xali ahaa magacaabay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Adiis waxa uu kulamo kula leeyahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed Cali. Hogaamiyaashan ayaa ka wada hadlaya xaaladda gobolka iyo sidoo kale arrimo ku saabsan Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu hogaamiye ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo gelinkii dambe ee shalay ka baxay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, safarkiisa inuu yahay mid gaaban oo uu dib ugu soo laaban doono magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxyaabaa laga wada hadlaya waxaa ka mid ah arrinta ciidanka Etoobiya ee joogo magaalada ama guud ahaanba gobolka Baay iyo sidoo kale Bakool meelo ka mid ah, iyo doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay gelayso oo si weyn dowladda Soomaaliya u diidan tahay. Cabdilcasiis Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidaad maqlaysin hadda guddiga doorashooyinka ayuu ku dhawaaqay. Waxaa harsan waa in maalmo kooban ay ku qabtaan doorashada golayaasha ama golaha guddoonka golaha wakiilada iyo midda madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go-an inay qaado tallaabooyin dheeri ah inta guddigaas uusan shaqo gelin oo aan la gudagelin xulista xildhibaanada iyo sidoo kale doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddiga hadda lagu dhawaaqayna waxaa laga dhex arki karayaa in ay u badan tahay mar kale inuu kursiga kusoo laaban karayo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Intaas waxay ahaayeen qodobadii gudaha ee wararkeena subaxnimo ee Hiiraanweyn saaka. Markana dibadda haddii aynu eegno, xaaladda Bariga Dhexe ay si weyn mar kale u qasan saakay, xilli Iiraan ay gantaalo digniin ah, waa gantaalo ay dirtay, sidoo kale digniinna ay u jeedisay maamulka madaxweyne Trump. Ciidamada Yuhuudda ayaa dhanka kale sheegay inay bilaabeen weerar cusub oo ka dhan ah caasimadda Iiraan ee Tehraan. Warbaahinta Iiraan waxay shaaciyeen in ay qaraxyo ka dhaceen goobo kala duwan oo caasimadda ah. Hore Iiraan waxa ay gantaalo ugu weerartay Yuhuudda, taas oo keentay in seeriga digniinta laga maqlo dhanka waqooyi ee bartamaha maamulka Yuhuudda. Bambooyinka jarfiska loo yaqaano iyo hubka kale ee la adeegsanayo ayaa waxyeelo u geystay goobo badan oo ku yaala bartamaha Yuhuudda, laakiin ma jiraan wax khasaaraha oo lasoo wariyo oo naf ah. Dhanka kale, Iiraan waxay ka digtay inay si buuxda u xiri doonto Marinka Hormuz haddii Washington ay markaasi la taageerto hanjabaadda madaxweyne Trump oo ah in uu burburin doono warshadaha tamarta ee Iiraan. Madaxweynaha Iiraan Mascuud ayaa sheegay in hanjabaadaha Mareykanka ee ku aad inuu weerarayo kaabayaasha tamarta Iiraan ay muujinayaan quus, isagoo intaa ku daray in Marinka Hormuz uu u furan yahay qof walba marka laga reebo kuwa xadgudbay ee dhulka Iiraan dhibaatada ka geystay. Trump ayaa Sabtidii ku dhawaaqay inuu burburin doono xarumaha tamarta Iiraan haddii aan Marinka Hormuz la furin muddo 48 saac gudahooda. Dhinaca kalena, koox gaar ah oo ka tirsan ciidamada Iiraan ee kacaanka ah ayaa sheegay in ay markaasi hadda wixii ka dambeeyay bedeleen nidaamkii dagaalka oo hadda wixii ka horreeyay ay ahaayeen difaac, laakiin mar kale ay noqon doonaan kuwa weerar ah. Warkii subaxnimo ayaa saakinta kulan oo aad ka maqlayseen shabakada wararka Hiiraanweyn oo ku mahadsantihiin dhegeysiga warkeena. Tan iyo ismaqalkeena xiga, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.